Waa lagaa kari waayey cirbad hasdurin, family planning kaniini ha isticmaalin, faraanti hoos ha gashanin, waxaa side effect ay leeyihiin, dhibaatooyin fara badan lagala kulmaa, ka leexa, waa lagaa kari waaye. Haddaba ila dhegeyso, waa kana dadkii isticmaalay dhibaatadii ay kala kulmeen iyo inta dhib ay ka sheeganayaan. Haddana waa lagaa celin laayaho, waa u sii socotaa. Adigaan kula hadlaa i daawanaayo, dhegeyso muuqaalkan, si fiicanuu kuu anfici doonaa.
Aniga waxaa isticmaalay cirbada oo kala fogeynta ilmaha. Markaa isticmaalay kadib, garabkii waxay ii keentay barar iyadoo igu jirto 3 maalmood. Kadib doctoorkii aa soo wacay, waxaa ku dhahay, "Doctor, saas iga noqotay gacantii." Waxaa liigu dhahay, "Imaan soo noqo." Gacantii markaa ugeeyay barar iyadoo bararsana u tagay, waxaa liigu dhahay, "Waa lagaa bixinaya." Waa laiga bixiyey. Dhaawaca ii geysatay dartiis gacantii kor xataa uma soo qaadi karo. 3 maalmood waa la xanuunsanaa. Dhibaatada badanaa kala kulma waxay tahay iyadoo igu jirto 3 maalmood xanuunka igu keentay oo laiga bixishay aa la bararay. Maxaan dhahay, ma igu jirtay intaasoo bilood, 6 bilood, iyadoo waqtiga la gaaranayo laiga bixiyey, bararka maxaa waaye? Waxaa la dhahay iyadaa iskale. Cirbada caadiga inaa isduraa rabay, laakiin waa iska daayay. Doctorka wuxuu igu dhahay, "Iska jooji, haddaa dhibsatay inaa oo saan kugu noqoto, kugu xanuunsatay, waxaa kuu fiican inaa iska daysid." Ayadoo lii diidayo waxaa isticmaala, dhibaatadaas ay leedahay. Gacanta naafee iga noqotay, waa i xanuuntay barar dartiisa. Ilaa hadda waa taasasiisa ii xanuunaysaa gacanteeda, bararkeeda lama fiiri kara. Cayil dartiisa jiima u tagay. Waxyaabo badan dhibaatadeeda ii geysatay inta laguma soo koobi karo. Dhar ma dhaqi kari hadda. Gacantii oo kaleeto markaa ku seexdo kaleeto waxay iga noqonaya qof oo tabardare haysa oo kaleeto, gacantana balaqa iga dheheen. Alxamdulilah, hadda waxaa idin dhihi lahaa inaad iska daysiin waxyaabahaas oo kaleeto oo kala fogeynta ilmaha saas oo kale, inaa waxyaaba dabiici iska isticmaashiin idin sheegi lahaa gabdhaheen Soomaaliyeed.